بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Abwaabtii dahaaradan xagga hore weliba kaga jirnaayoo dee bilow un baaba nahay, marka iyadii baa inoo sii socon doontaa. Wuxuu imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa fii karaahiyati albawli fi lmuqtasal. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee inoo soo arooray ee dee xagga sharciga iyo rasuulka Ilaahay xaggiisa inooga yimi, fii karaahiyati albawli, kaadi la kaajo, filmuqtasali, ruux halkaa uu ku maydhanayo inuu ku kaajo, bal ama diidmadii laysu diiday abyataasi inaanay habboonaynay karaahiyo tahay ayuu baabkiisii yahay. Xadiidkan arki doonaayo almuqtasal waa darfi makaani ah, waa meeshan lagu maydhanayo, xamaamkiiba ama halkaa lagu maydhanayey, ruux halkii uu ku maydhanayo inuu ku kaajo way dhici karta kaadidii ay wax ku hadhaan oo ay jidhkiisii kuba duulduusho iyo bal taas xagga karaahiyada sharciga taasi ay tahay waxaan toosnayn oon habboonayn ama manci uu ku yimi ayuu baabkiisii yahay. Wa bihi qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin wa Axmed bnu Muxamed bni Muusa Mardaweyhi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Macmarin can Ashcatha bni Cabdillaahi can Ilxasani can Cabdillaahi bni Mugafalin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka xadiidka kollay laba noon hore u soo wada maray oo sheekhadiisa kaba mid ah ayuu wadaagsanaya ama labadaba uu ka wada wariyey. Lafdiga Mardaweyhina kolley waa lafdi cajamiya, magacyo kala duwanoo wey ku dhammaadaana way jiraan oo culimo kala duwani ay leeyihiin, say imaamkan inagu soo noqnoqday Isxaaq ibnu Raahaweyh oo kale weyh, imaamka nuxaadda waa tan Siba Weyh laba yidhaaho laqabkiisii oo kale. Ninkan isaguna nin xaafiduu ahaayee Mardaweyh. Kollayna markaa qolooyinka luqadu saa imakaan u aqriyey bay qiraa'adoodiyo say ku dabdiyaan tahay oo weyda ismigu ku dhammaaday xarafka ka horreeya inuu fadxisan yahay, walow muxadisiintu inta badan dabdigoodu uu yahay xarafkaa hore inay damiyaan oo markaa arrintu ay noqonayso iyo sida loogu dhawaaqaya marduuyah, siibuuyah, niftuuyah, raahuuyah, iyaga sidaa ay noqonayso. Calaa kulli xaalin lafdigan waa ismiga dee wehi buu ku dhammaadaa, waana asmaa iska cajamiya. Qaala waxay haddaba in Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay ka warinayeen. Bal dadka sanadka inagu yar cusubi dee Macmar waa imaam iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarake, Ashcat ibnu Cabdillaahi ninkan ayaa bal sanadka la arkaa caawa inuu inagu cusub yahay. Waxaanan leenahay ninkan sida dee aimo kala duwan saa Nasaa'i iyo qolooyin kalea tawhiiqiyo, waa nin hiqa ah. Kutubtan afarta ah ee sunanta la yidhaahuu riwaayo ku leeyahay, Muslim kuma laha, Bukhaarina tacliiq sanad xadiid mawsuula kuma lehe, tacliiq buu ku leeyahay. Bal wuxuu in imaamka Dahabi kitaabkiisa Miisaan isagoo nin daciifiyey kaba jawaabaya ayuu leeyahay: waxaan laba yaabanahay la Bukhaari iyo Muslim say wax uga wari waayeen, waa heerka uu la joogo oo bal matalan taasba weeye. Xaafid Ibnu Xajar baa saduuq ka cabira, waana dadkii taabiciinta ciddii ugu dambaysay weeye ugu yaryarayd sida Acmashka aynu xalay soo hayno oo kale. Xasankuna waa Xasanulbasri. Saxaabiga Cabdullaahi ibni Muqafal baa xadiidka warinaya oo wuxuu yidhi: ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa uu nahiyey an yabuula inuu kaajo alrajulu. Rajulku halkan imaka mafhuum ma laha oo lama odhanayo dumarku way ka baxsan yihiin, ee waxa weeyaan waa la qabuunoo imaka mafhuumo lahe, dee rag iyo dumar xukumkan way wada leeyihiin. Inuu ku kaajo fii mustaxamihi, meeshii uu ku maydhanayey. Muqtasal buu isagu ka cabiray tarjamada xadiidkana, mustaxam baa inoo timi, waa isla miduuna, waa darfu makaanoo lafdigan mustaxamna makaan markan kaba dhigno waa min alistixmaam.
Waa maydhashadii. Inta badanna marka hore lafdiga asalkiisa hore biyo diiran marka lagu maydhay odhanayeen, istaxama odhanayeen. Markii dambena waxaa luqada loo isticmaalay maydhasho guud ahaan, ama biyuhu ha diiranaadeen ama yaanay diiranaaninbe, taas bay yidhaaheenoo marka hore waa aliqhtisaal bilmaa'i alxamiim, biyaha kulul oo lagu maydho. Macnuhuna waa meeshii uu ku maydhanayey inuu ku kaajo ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nahiyey. Wa qaala, waxaanuu yidhi: ina caamata alwiswaasi, waswaaska intiisa badani, minhu, oo ruuxu shaki ku dhaca isla halkaadii baa kugu soo duushay, markaasna xaggaa xaggii waswasaba uu ka qaado dahaaradiisii oo shakigaasi had iyo goor uu kuba yimaado, inta badani waxay kaba timaadaa arrinkan ah meesha lagu maydhanayo in dee uu ruuxu ku kaajo, ay dhici kartana inay wax duulduul iyo waxba uga yimaadaan. Kolley imaamka ayaa taa ka hadli doona. Bal xadiidka horta marka hore, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa dee axras annaasi calaa hidaayati alumma, dad oo dhanka ugu dadaal badan ummadda hanuunintooda iyo toosintooda iyo inuu ku hanuuniyo waxa iyaga salaaxooda iyo falaaxooda adduunyo iyo falaaxooda aakhiraba uu kuba sugan yahay. Bal markaasna waxaa taa kaba mida nahyigan rasuulka Ilaahay nagaba nahiyey maxalkii lagu dahaaro qaadanayay. Sababtuna hadday meeshu jilicsanto ay dhici karta kaadidu inay hoos u gelayso, meel ciida ay tahay oonay marmar iyo sibidh iyo waxyaalo lahayn, dee way ku hadhaysaayoo markuu isagii ku maydhana baqaayihii bowlka ayaa jiray iyo waxaa dhulku uu cabbay oo markaa isagii ku duulduulaya, dahaaradiisii iyo waxyaalahaasna hadhow khalal ku keenaya. Bal taasi way tahayba haddii bal waxa weeye oo taas baa nahyigu yahay. Horta kalaam baana inoo dambeeya. Xadiidka ta inooguba suganna markaa waa nahyiga iyo wixii kale ee ruuxa waxyeelaya ama darar uga imanaya, san rasuulka Ilaahay dee arrinkan inoogu baraarujiyey in waxa weeye iyadii lagaba dheeraadu iska ilaaliyo. Meesha lagu weysaysanaya ama lagu maydhanayaana maxal daahira inay noqoto. Waa xadiidka umuurahan kaba faa'iidaysanayno. Xadiidka xagga sanadkiisa waa taasoo markaan Ashcadna nidhaahno waa nin hiqa ah, dee waa hiqaadii ruwaadda. Taasi waxay keenaysaa xadiidka sanadkiisu inuu inoo saxiix noqdo. Albani baa raximahullahu tacaala meelo kutubtiisa ka mida ku yar cileeya Xasanulbasri oo tadliis lagu yaqaano imaka halkan can yidhi, laakiin kutubtiisa kale isagoo xadiidku shaahid inoo soo socdo leh waa saxiix yeelaaye, intan ina caamata alwiswaasi minhu ayuu ka dhigaas inaanay shaahid lahaynba, oo intaas buu kaba soo reebaa xagga bal sixadiisa. Wixii intaa dhaafsanna kitaabka ayaan kuba arki doonaa. Waana kan markaa lafdigan alwiswaasna wow kasradeed baa ii qoran. Waswasa markay noqoto waa faclala, mastarkeedu faclalatun iyo ficlaalun buu ku yimaadaa xagga sarfiga markaan eegno. Marka wiswaas waa mastarkii asalka ahaaba, waswasa wiswaasan, oo macnaa ruuxii waswasa kuwa timi iyo shakiya arrintaas ama waxyaalaha kolkol aan qiimo wax lahayn faa'iiday leeyiinuu naftiisii uguba sheekaynayo ama wax shari hadday qalbigiisa khaadir ku soo dhacayntaba waa loo isticmaalaa wiswaas. Laakiin shaydaankana waa kan alwaswaas baaba la yidhaayo, dee sabab buu u noqdaa ruuxa waxyaalaha dhibta u leh ayuu sabab u noqdaa. Markaa wowda la fadxiyo, haddii wowda la kasriyana waa mastarkii bay noqonaysaa. Labada markaa wejba way nooguba bannaanaanayaane, laakiin haddaan shaydaan kuba fasirna waxay noqonaysaa waa dee isaga xaggiisa wax kaba imanayo ruuxiibuu ama dahaaradiisii shaki ha ka geliyiyo waxyaalahaas ayuu ku keenayaa. Qaala Tirmidi baa wuxuu idhi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley waa cibaarada haatan dee waa habeen kastaba oo inoogu sugan tahayoo waxa weeyaan baabkuna waa xadiidkan mid laba mida ayaa mowduucan ku yimi. Maha xadiidkan laftigiisa inuu wariyey saxaabigaa kale ee laakiin waa xadiidkan wax la midoo haddii uu doonayo imaamku halkan kuba soo qoran lahaa sida Abi Daa'uud iyo ay uba wariyeen. Xaggan can rajulina ninkuma magacowna, waa nin asxaabta ka mida. Asxaabtiina haddaan la magacaabin oo saxaabiga aynaan magaciisii garanayn, Ilaahay baa cadaalo u wada xukumay asxaabtii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Garasho la'aan aynaan garan Ruuxa magaciisii aynaan garan ama tuu yahay, xadiidka waxba uma keento, laakiin dadka ka dambeeya haddii ruuxii magaciisii la garan waayo, xaaladiisii kalena lama garanayo, xadiidka waa la daciifiyaa. Bal xadiidkana Abu Daa'uud iyabaa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix, waxaana uu bal ku sugnaa laba qaybood buu ka koobnaaye. Qaybta halkan khusaynaysa rasuulka Ilaahay inuu nahiyey in dee ruuxu muqtasalkiisii halka ku maydhanayo ku kaajo, waa macnahan imaka aan hayno. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariibu laa nacrifhu marfuucan ila min xadiidi Ashcatha bni Cabdillaahi, wa yuqaalu lahu Ashcasu lacmaa. Bal wuxuu uhi waa xadiid qariiba, qaraabadii isagiibaa fasiray oo wuxuu leeyahay isagoo marfuuca Ashcadkan mooye cid kaloo warisay ma hayno, markaa dariiqa Ashcad mooye dariiq kale kama garanayno. Bal kitaabkiisa Cilal wuxuu Bukhaari kaba soo naqliyaa inuu isaguna saa yidhi dariiq marfuuca dariiqa Ashcasun baan haynaa, laakiin Ashcad marka la tawhiiqiyo shaahid kalena xadiidku leeyahay. Waa xadiidka waa ta aan leenahay, dee waa xadiid inoo sugan. Bal intan dambe ha yidhaaheen bayna caamata alwiswaasi minhu shaahid ma laha. Waqad kariha way naceen qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midi. Tirmidi baa hadalkii wada, madaahibtii ahlucilmigu inoo sheegaya albawla fi lmuqtasari in lagu kaajo meesha lagu maydhanayo way naceen. Wa qaaluu waxaana yidhaaheen sida xadiidka inoogu sugan caamatulwiswaasi minhu, wiswaaska intiisa badan iyo ruux haddan shaki iyo waswaas hadduu ku yimaada xagga dahaaradiisii, inta badan xaggaasuu kaba yimaadaa, waa intiisa badan xaggaasuu kaba yimaadaa. Warakhasa kolleyna markaa culimmadu arrinkan dee xadiidka inooguba yimi ee ay tanna nahyi kuba yimi, waxay leeyihiin meeshu hadday jilicsan tahay oo kaadidu ay dhex gelayso dee nahyigaasaa jira, taasba wey. Hadday adag tahay laakiin markaa uu ruuxu ku kaajo duulduulkeedu uu soo gaadhayo, iyadana ay ku duulduulayso, iyadana nahyigu waa imanaya, waa sulbiga markaa ay adag tahay, waa sida Nawowiya raximah llahu tacaala ay ku tacliiliyaan. Laakiin haddii meeshii ay tahay meel maslakale kaadidu ay marayso, wuxuu ka aamin yahay inay ku duulduusho ama intuu dee marmariyo waxyaaliyo marka biyihii la raaciyo waxba aanay kuba hadhayn, waa tan ay ruqsaynayaan culimmadu ay ruqseeyeen. Oo wuxuu yidhi warakhasa fiihi, way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi ruuxu hadduu halkaa ku kaajo, khaasatan hadday meelkaadu ay ka baxdo ama ay ku dhacaysa uu leeyahay. Haddii meeshii biyihii aanay hoos u gelayn, way marmar baaba yaalla ama siwidh baa yaalla, biyihii marka la raaciyana way ka baxayaanoo meeshaasay marayaan, wax ku hadhayaa ma jirto oo hadhow looga shakiyo inay ruuxii ku soo duulduusho. Marka caynkaasa dee waxay yidhaaheen ba'si kuma sugna. Minhum waxaa ka mida kuwa iyagu ruqseeyey Ibnu Siriina. Waqiila lahu waxaa lagu yidhina markii uu taa ruqseeyey, waa Maxamed Ibnu Siriine, inahu yuqaalu waxaa la yidhaahaa ina caamata alwiswaasi minhu, waswaaska intiisa badanba xaggaasuu kaba yimi. Oo faqaala wuxuu uhi rabbunaa laa shariika lahum, rabbigayo shariguma sugnaa. Ujeeddadu waxa weeyaan waxyaalaha ruuxa ku yimaadee ama waswasaa ama shakiya ama waxyaalahaasi oo wax xag Ilaahay ugaba imanayo, Ilaahay taqdiirkii weeye. Markaa tan buu leeyahay. Se waxaan leenahay cilladu waa taas, haddii meeshu ay jilicsan tahay ama ay adag tahayba laakiin ay ku duulduulayso, labada xaalay noqon. Laakiin haddaanay taa laga aamin yahay ba'si kuma sugan, siday qolooyin kaleba yidhaaheenba. Faqaala rabbuna Allahu laa shariika lah. Waqaala bnu lmubaaraki, imaamkii ina Mubaarak baa wuxuu yidhi qad wusica, waa la ruqseeyey, waa la waasiciyey. Ujeeddadu xajri iyo cidhiidhi ma jiro fi lbowli fi lmuqtasari in meeshaa lagu kaajo idaa jara fiiha almaa, biyuhu hadday soconayaan oy dhaafayaan oo wax ku hadhaya aanay jirin. Waana arrintaa markaa horeba aan soo sheegnay, wax ba'si oo markaa taa ku sugan ma jirto. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi xadaanaa bidalika Axmed bnu Cabdata Alaamuliyu can Xibbaana can Cabdillaahi bni Mubaarak. Xadaanaa bidalika wuxuu u wadaa waa aharkan uu ka soo naqliyey qowlkan Ibnulmubaarak uu yihi qad wusica fi lbowli fi lmuqtasari idaa jara fiiha almaa, sanad buu ku warinayaa. Markaasuu leeyahay waxaa xadiidkan noo sheegay oo aharkan Cabdullaahi ibnu Mubaarak kalaamkiisa ninka Axmed ibnu Cabdata la yidhaaha ee meesha Aamul la yidhaah loo nisbeeyey, isaguna wuxuu ka warinayaa Xibbaan ibnu Muuse, waa nin kollay dadkii aad wax ugaba warinaya, Bukhaari iyo Muslimna ay wax kaba wariyaan oo hiqaadii ruwaada. Habeen dhoweydna Waasic ibnu Xabbaan iyo baan soo arkayna oo xadoodu way fadxisnayd kuwa Ee laakiin kan isaga xadu way kasirsantahay. Waqti kalean insha Allahu bal aan sheegi doonaa magacyadaasaan ku kala dabdin karno, waayo dad aan tirin karno oon kala saari karne. Can Cabdillaahi bni Mubaarak. Arrinta kale halkan ku jirtaana waxa weeye xagga sanadka, matnigii intuu horreysiiyey ayuu sanadkii dib u sheegay, sanadkii buu ka dambaysiiyey. Waanay dhacdaa kolkol axaadiida sidaa in lagu wariyo, inta matnigii iyo xadiidkii la sheego haddana sanadka marka dambe laba sheego. Ruuxuna hadduu dee saa ku warinayo ama barh sanadka barh ka mida, dhibaata ma jirto, laakiin ruuxii ka maqlayay hadduu doono inuu sidii markii hore la yaqaanay oo sanadkii u wada horraysiyo kale, ma leeyahay mise ma laha? Kollaytay raajax yeelaan xaggan mustalaxa waa leeyahay weeyo, iyadna ba'si markaa kuma sugna hadduu isagoo siduu ku maqlaysan ay ahayd inay tahay. Allahuma kitaabka Ibnu Khusayma ayaa markuu san yidhaaho waa mar uu sanadka maqaal ku sugan yahayoo iyada markaa aan ahayn arrin buu taasi faa'iideynayaa in sidaa lagaba bedelo, isaguba dee waa siduu imaamkaasi ku tegay. Ee laakiin sida kale kalaam ha signaado, ee laakiin bal waxaan leeyahay si guud waa shay baasi ku sugan yahay ma aha. Baabu maa jaa fi siwaaki, cadayga iyo cadayashadii la cadayanayey wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Dee waqtigaa la weysaysanayo waa laynoo jidayay in la cadaydo salaada iyaduna, iyo markastoo afku isbedel leeyahayba waxa weeyaan waa laynoo jidaye, layna faray inaan waxa weeyaan cadayano. Dee xadiidna wuxuu kuba yimi inuu yahay dee madharatun lilfami mardaatun lirab, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raali gelinayaa, afkiina nadaafu u yahay iyo dahaaru u yahay. Bal haddaba siwaagii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Rijaasha hore inuu soo wada maray, kolley cidna wuu yar qaban doonaaba sanadkan. Xadiidkuna asalkiisu waa inoo saxiix baan leenahay sanadkan, xataa haddaanu ku saxiix noqon liajli Moxamed ibni Camrin, dee Acraj iyo rag kale ayaa xadiidka warinaya oon isaga dariiqiisaba ahaynoo aclaa darajaati sixa uu ku gaadhsiisan yahay. Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: lowlaa an ashuqa, ay lowlaa karaahatu an ashuqa wey, nicid aan nacayo oon diidaya haddaanay jirin inaan dhibo oon ummaddayda calaa ummati, ummaddayda wax mashaqo iyo dhibi ay ugu sugantay iyo culays ugu sugan yahay aan faro oo taa haddaanan nac ahayn, la amartuhum, waan amri lahaa. Waa amra iijaabin weeye, waan ku waajibin lahaa baa markaa macnuu noqon, bisiwaaki, cadayasho, cinda kulli salaatin, salaad kastaba agteeda inay cadaydaan waan amri lahaa. Macnaha waa inoo jidaysan yahay taas, waana amarkii istixbaabkaa waa jiraaye, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tuu sheegaya haddaanan ummaddayda waxaa dhibaya ee culayska ku ah in dee aan taas aanan nac ahayn, waxa weeye waan ku waajibin lahay oo salaad kastaba markaa ay doonayaan inay u kacaanba inay cadaydaan ayaan ku waajibin lahaa. Laakiin taa muxuu ugaba tegey? Waa rasuulkii Ilaahay, Ilaah baa ra'uuf iyo raxiimba ku magacaabaye, waa naxariistaa ummaddiisii uu u naxariisanayo, uu naxayo oo isleeya markaa waaba intaasoo dee ay culays hadiyo goor amarkaa markastaba imanaya dhibi ugaba timaado ayuu u daayey. Sidaasaan yeeli lahaa baa rasuulka Ilaahay yidhi. Laakiin istixbaabkii iyo sunanimadkii waa jooga, ama markaa salaada loo kacayo ha noqoto, waqtiga weysada haba noqoto, ha noqoto markastoo afka isbeddel iyo waxyaale ay kuba yimaadaan ee waxa weeyaan in la cadaydo markaa hurdo laga kacayo, waa waqtiyo inoo wada jidaysan, waana arrinkaa Ilaahayna raalli gelinaya, afkeenniina nadiifinaya. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa hada alxadiida Muxamed bnu Isxaaqa can Muxamed bni Ibraahima can Abi Salamata can Zayd bni Khaalidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan waxa wariyey buu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq, waa imaamu ahli siira, siirada iyo cilmigaa siirada imaamkeeda iyo maqaasidaba weeye. Wuxuu ka wariyey Moxamed ibnu Ibraahim Utaymi oo taabici yar ah, isaguna wuxuu ka wariyey Abisalama. Abisalamana marka dhoweyd xadiidka sanadkiisa waa inoogu sugnaaye, Moxamed ibnu Camr ibnu Calqamaa kaba warinayey. Laakiin maxaan aragnay xadiidkaa hore can Abi Salamata can Abi Hurayrata, laakiin halkana muxuu yidhi? Wa can Abi Salamata can Zayd bni Khaalidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo xadiidkan iyadoo Abu Salama saa uu Abu Hureyre ugaba wariyo dadkii axaadiistiisa aad u badsaday uu ahaa, Iyo kibaartii asxaabtiisa ama midharhka ugu heer ugu sarreeya xagga xadiid lagaba wariyo marka la eego Abu Hureyre asxaabtiisii oo 800 gaadhay dadkii wax ka wariyey ayaa, laakiin waxaa kaloo uu ka wariyey Zayd ibnu Khaalid saxaabigaas. Waa laba xadiidoo labaduba inoo sugan, isaguba suu odhan doono. Wa xadiidu Abi Salamata can Abi Hurayrata wa Zayd ibni Khaalid, inuu marka Abu Salama Abu Hurayrena ka wariyey xadiidkan, Zayd ibnu Khaalidna ka wariyey, labadoodna can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay kaba wariyeen, kilaahumaa labadooduba cindii saxiixun, agtayda waa mid saxiix buu ku yahay, oo agtayda xadiidkaasi waa ku saxiixo. Labada xadiid waa laba xadiid oo saxiixa. Waayo waliannahu qad ruwiya min gayri wajhin, duruq kalea lagu wariya xadiidka, saasaaba tasxiixa keenaysa. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam hada alxadiid, oo marka la eego dariiqan Maxamed ibni Camrin Abu Hureyre waa laga wariyey, Acrajoo kale waa ka wariyey, Saciid Almaqburi waa ka wariyey. Markaa duruq kala duwan baa Abu Hureyre loogaba wariyo. Haddii la odhan lahaa dee Maxamed ibnu Camrin ma gaadhsiisna heerkii xadiidkiisu saxiix ku noqon lahaa, raggaa saxiixa ah ee dee axaadiid markaa rijaashii saxiixa ayaa iyaguna warinayo Abu Hureyre kaba warinaya. Markaasoo deete wuxuu leeyahay qad ruwiya can nabiyi sala allahu calay wasalam hada alxadiidu, xadiidkan Abu Hureyra dee wej wax ka badan iyo dariiq ka badan ayaaba lagu wariyey. Marka xadiidku waa inoo saxiix. Wa xadiidu Abu Hurayrata inamaa saxa liannahu qad ruwiya min gayri wajhin, waa hadalkii hore uun. Xadiidka Abu Hureyrena wuxuu maanta saxiix ku noqday in hadduu Moxamed ibnu Camrin keligii warinaya xasan inaan nidhaahno mooye saxiix ma gaadheene, dariiq wax ka badan ayaa lagu wariyo, weliba rijaashii saxiixa, bal dee Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa xadiidka Acraj uu ku sugan yahay. Wa ama Moxamed ibnu Ismaaciil fazacama wuxuu sheegtay ana xadiida Abi Salamata can Zayd bni Khaalidin asaxu. Labadooda haddii aan eegno Abu Salama markay tay weeye, marka kaleba uu soo saareen Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen dariiqa Acraj way ku soo saareen. Markay Abu Salama noqoto oo Abu Hureyre ka warinaya iyo Abu Salama oo Zayd ibnu Khaalid ka warinaya, markaa uu Zayd ibnu Khaalid ka warinayuu sii heer sarreeya ama sax buu yidhi. Laakiin waxaan leeyahay labada xadiid waa laba xadiid oo inoo saxiixa. Qaala Abu Ciisa: وفي الباب عن أبي بكر الصديق وعلي وعائشة وابن عباس وحذيفة وزيد بن خالد وأنس وعبد الله بن عمرو وابن عمر وأم حبيبة وأبي أمامة وأبي أيوب وتمام بن عباس وعبد الله بن حنظلة وأم سلمة وواثلة بن الأسقع وأبي موسى. Macnaa axaadiida cadayga ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Haddaan aragnay xadiidka Abu Hureyre iyo kaa Zayd ibnu Khaalid oo inoo soo wada sanadkiisa oo dhan, labadaasun ummatiga inoo dhigtay, saxaabo kala duwan baa baabkan wariyey, a'imo kala duwan oo saa waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiisulxabiir iyo Haythami kitaabkiisan Majmacu Zawaa'id iyo Mundiri isaguna qaybo dhan waa kaba dhigtaaye. Qolooyinkaas ayaa iyagu raggan axaadiistooda in badan oo ka mida kutubtay ku sugan yihiinna tilmaamay, sheegayna, oo dee ninkii rabaa inuu siyaado arko uu laabmaya. Halkana shaarixu iyo qolooyinkii kitaabka sharxayba waxay isku dayeen bal inay axaadiidan mid kastaba ciddii warisay ay tilmaamaane, laakiin axaadiidta baabka ku soo arortay way badanta. Bal a'immada qaarkood ayaa kitaab bay ku qaasilan sida Abu Nucaym iyo cadayga uun, kitaab dhanoo caday un ka hadlaya oo axaadiistii cadayga uun. Marka axaadiistu way badantahay, dadkuna waa saxaabo badan. Tamaam ibnu Cabaasna waa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyobay walaaleeyiinoo 10 bay ahaayeen raggii oo malaa kii ugu dambeeyey ahaayo 10-ka buuxiya dhammaan ru'ya wada leeyihiin. Markaasaa Tamaam laba yidhi oo waa dee sagaal kale ka horreeyey oo ilmo Cabaas ragga ah, dumarku way iyaguna dhowr bay ahaayeen ayaa jiray. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Muxamed bni Isxaaqa can Muxamed bni Ibraahima can Abi Salamata, waa xadiidkii Zayd ibnu Khaalid, can Zayd bni Khaalidin iljuhaniyi, waana taan leenahay uu isaguba yidhi labada xadiidba oo saxiixe. Qaala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: lowlaa an ashuqa, waa haddaanan nacahayn oo waxa weeyaan aanan kana cabsanahayn inaan dhibo calaa ummati, la amartum, waxaan amri lahaa bisiwaaki inay cadaydaan cinda kulli salaatin. Laakiin amarkaas dee isagoo istixbaab iyo sunanimo way noo joogtaaye, laynaguma waajib baanay ahayn weeye. Taasi waa mid.
Wala akhartu, welibana haddaanan ka cabsanahayn ama aanan nac ahayn inaan ummadayda yar wax culays ugu sugan yahay aan u jideeyo ama aan faroon ku waajibiyo, haddaanan taa ka baqanahayna oonan nac ahayna, la akhartu, waxaan dibdhigi lahaa salaata alcishaa'i, salaada cishaa'i, ilaa thuluth leyl, ilaa habeenka thuludkiisa. Macnaa salaadan cishaaye dee waxa weye nagu soo socota, waqti marka maqrib baxaba way gashaa, casaankaasi markuu baaba'aba dee kitaabka inooguba imana way gelaysaa. Salaadahana inta badan bilowga waqtiga markaa ay gasho la tukada ayaa fadli badan, oo dee bal rasuulka Ilaahay markuu umuuraha la weydiinaya asalaatu calaa waqtiha ama liawali waqtihana xadiid baa kuba yimi. Laakiin salaada cishaaye waxa iyada mudanoo waqtigeeda sii fadliga badaniye in waqtigaa hore laga dambaysiiyo. Rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu eegi jiray hadday dadku soo wada ururaan ee hore u yimaadaanna waa tukan jiray, hadday yar dib dhacaanna wuu kaadin jiray. Laakiin maxaa waqtiga ugu mudani uu yahay? Habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, bal habeenku hadduu 12 saacadood iyo lixdaba ay cadceedu dhacdo, waa ilaa waqtigan 10-kaoo kale, ilaa waqtigaasuu gaadhsiin jiray. Oo haddaba dadkii laakiin maalintii oo dhan shaqaynayay inay ilaa waqtigaas salaad sugaan, jamaaco sugaan, culays bay ku tahay. Rasuulka Ilahayna wuxu uhi haddaan mashaqada dadka u diidahayn iyana waxaan u dibdhigi lahaa salaadda ilaa waqtigaasaan u dibdhigi lahaa, waqtigeedii sii fiicnaydba weeye. Laakiin muxuu uga tegay rasuulka Ilaahay? Waa isagoo diidaya waxay inaga dhibi inoogu sugan tahay, taas diidaya. Bal saasaan yeeli lahaa buuri, la akhartu in salaata alcishaa'i baan u dibdhi, wala akhartu salaata alcishaa'i ilaa thuluth lleyl. Qaala wuxuu yidhi Abu Salama odhanayo, raawigii taabicigii ah, waana ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabiga 10kii jannada loogu bishaareeye ka mid ahaabaa dhalay eh, isaguna waa nin caalimo eh. Fa kaana Zayd ibnu Khaalidin, Zayd ibnu Khaalid wuxuu ahaa yashhadu mid xaadira oo yimaada asalawaati, salaadahan shanta ah, markaa dee jamaacadeeduu imanayay filmasjidi, masjidka ayuu ku soo tukanayay. Wa siwaakuhu, walxaal siwaakuhu cadaygiisu calaa uduni, halkaa dhegtiisa korkeeda ugu sugan yahay, mowdica alqalami, halka qalamka la dhigo, min uduni lkaatibi, ruuxan wax qora. Dee qalamku markaanu jeeb uu ku qaatiya lahayn, waxaa dhici karta go-un inuu iskaba huwan yahay, ayay halkaa dhegta dusheeda ayay gashan jireen. Haddaba ruuxa kaatibkii halkaa uu qalamkiisa saaro uu wax ku qorayo, marka aanu dee adeegsanahayn aanu wax ku qorayn, halkaasaa cadayga u saarnaa. Masjidku yimaada cadayga halkaasuu saaran yahay. Markaasaa muxuu yeeli jiray? Waa ninkii xadiidka inoo wariyey, waajib maahe, waa dee si sunno ahayd buu ilaaline. Laa yaquumu ila salaati, salaadda uma kac ahayn ilaa uu salaad u kaco, istanna uu cadayan jiray. Uma raddahu, markuu cadaydo dabadeed ayuu raddahu celin jiray cadaygii ilaa mowdicii, halkii dhegta korkeeda ahayd ee uu saarna ayuu ku celin jiray. Waa si uu arrinkan u fulinayo ee uguba dadaalayo. Bal xadiidka ta inooguba sugan iyo axaadiida baabkoo fara badan, dee siwaaga ama cadaygu waa inoo jidaysan yahay, waa wax layna faray, laynoo jideeyey, waana sunne fii kulli salaat. Marka la weysaysanayana iyadna sunnanimadaasi way timi. Waxaa kaloo iyadana bal meesha inooguba sugan shareecadu si ugu dadaalayso xagga nadaafada iyo taas uguba dadaalayso, dee cadaygan waxa loo isticmaalaya waa nadaafo weeye. Waxaa kaloo inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee arrintii uu kuba sugnaa, naxariistii uu ummaddiisa u naxariisanayey ee wixii dhibi ay ugu sugan tahayba uu iskaba dhowrayeyna xadiidka way nooguba sugan tahay. Xagga marka la eego umuurihii oo loo fudaydiyo dadka ama ataysiir fii umuuri diinna, dee waxa weeyaan oo adaygii iyo tacsiirkii lagaba tagana, axaadiidda baabka guud ahaan way kuba sugan tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaءa ida stayqada axadukum min manaamihi falaa yaqmis yadahu fi linaaya xataa yaghsilaha. Waa lafdiga xadiidka oo wuxuu ihi wixii ku yimi ayuu baabkiisii yahay. Ida stayqada, hadduu tooso, axadukum axadkiin, min manaamihi, hurdadiisa uu ka soo kaco uu soo tooso, falaa yaqmis, yaanu gelin, yadahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelkii biyuhu ay ku jireen yaanu gelin, xataa yaqsila, horta inuu gacanta maydho. Xadiidka inoogu soo socotaa macnaa waxa weeye dee inagu aba tanoo ama waxa lagu weysaysanayaaba dee baambadii iyo xanafiyadii oo uma baahnin taas, ama waxaaba lagu weysan hadday dee kili ama weel kale laba isticmaalayo gacanta la gelinayn, iyada taasi ma imanayso. Ruuxu markuu dee si iyagana arrintoodu ay ahayd Weel bannaan oo afkiisu ballaadhan yahay marka la weysaysanayo gacanta la gelin jiray, oo gacantaa la gelinayay, gacantaa la gelinayay. Haddaba tiibay tay ruuxu hadduu hurdo ka soo kaco, gacantiisan mooyi inay wax leedayo in kale war uma hayo, yaanu horta dhex gelinin ee horta ha maydho, dabadeedna marka uu maydho dabadeed ee uu dabadda ku maydho ha geliyo, dee ha soo dardarsado. Bal taa wixii kuba yimi. Xadaثna Abulwaliid Axmed bnu Bakaarin idimashqiyu, yuqaalu huwa min waladi Busr bni Ardata saaxibi الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadaثna Alwaliid bnu Muslimi can Alawsaaciyi can الzuhriyi can Saciid bni almusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Kole xadiidku haddii sanadkan kala meelo qaarkood ragga ku sugan yahay, waa xadiid inoo saxiixoo saxiixa inooguba sugan xadiidka inoo soo socdaa. Ninka sheekhiisiina wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa min waladi Busr bni Ardaat. Marka abtirsiintuu ku gelayaa weeye Abulwaliid Axmed ibnu Bakaar. Abtirsiintiisa marka la wado Busr ibnu Ardaat ayuu galaa. Busr ibnu Ardaadna waa kan yidhi rasuulka Ilaahay asxaabtiisu ka mid ah. Kolley waa nin saxaabiya oo yaraa, in barhkoodna ay ka dhigeenba waqtiyadii rasuulka Ilaahay wafaayi doona ama 2 sanood ka hor inuu dhasho, markaas waxba aragti uun markaa uu yeelanayo. Laakiin xadiid baa kitaabka kuba sugan iyo kutub kaleba, waa xadiidka keliya Busr ibnu Ardaad kitaabka uguba sugan: laa tuqdacu alaydi fi lghaswi. Markaa dee dagaal lagu jirayo, duulimaad lagu jiro, haddii waxado ruux yaan gacanta markaa la goynaha, loo dibdhigay inta lasoo noqonayo, waayo waxaa dhici karta ruuxii gacantiisa la gooyey, gaalana waaba la isku dhow yahaye, arrintaa daraaddeed ba inuu carruur gaaladii uba galo oo halkaa diintiisiiyo waxyaalahaas dee dhibtaasi ay u timaado. Xadiidkaas ayuu warinayey adigu markaa, laakiin waa meel dambe oo kitaabka ka mida ayuu kuba sugan yahay. Bal waa nintaasa oo dee taraajimtiisana kutubtaa saxaabadiiyo keyrkeed baa ka heli doontaan. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan baa abtirsinta ku galeen. Wuxuu yihi Abu Hurayra, Saciid ibnu Lmusayib iyo Abu Salamana way siman yihiin. In dadkii laasimayna Abu Hurayre labadooduba ka mid weeye, bal labada ugu badani waa Abu Saalixee, sida habeen kaleba sheegnay waa Abu Salama, Saciidna waa soo raaca, Saciidina Abu Hurayra buu qabay caalimkaa weyne. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ida stayqada, hadduu tooso, axadukum axadkiin, min alleyla, habeenkii uu tooso, waa habeennimo dee waqti habeenka dhexdiisii unuu soo tooso ama waqti habeenkii ka mid ah markaa waagu baryuu kacayo, waa adigu hurdo habeennimo uu ka soo tooso, falaa yudkhil, yaanu gelinin, yadahu, gacantiisa, fil inaa, weelka yaanu gelinin, oo gacantiisa yaanu weelka gelinin, xataa yufriqa, ilaa uu ku shubo, calayha, gacantii biyaha, isagoon dhex gelin, maratayni, laba goor, ow alaatan, saddex goor, gacantii adigu ilaa saddex goor iyo uu debadda ku maydho. Markaa dabadeed ha geliyo, ha ku dardarsado dee gacantiisii ama weji maydhigiiyo taas iyo adigu weysadiisa saa ha ku dhammayso, isagoo gacantiisa biyi gelinaya. Gacantan uu gelinayaana biyi mustacmal kama dhigayaan, la yidhaha intaasay mustacmal ku noqdeenoo markaa biyi laguma weysaysan karo kama dhigayaan. Fa innahu waatan waa tacliil oo marka saasoo kale xukum la sheego ee fa inna iyo ama waxa weeyaan adigu uu kaba dambeeyo inna oo kale iyo ama ay fa oo kale ay kaba dambayso, cilay faa'iidaysaayo waxaan ka dambeeya cillo xukumka horu u yahay bay keenaysaa. Waa meelaha dee marka la eego shayga cilladiisa lasoo saaraya umuuraha laguba soo saaray taasi kaba mid tahay. Fa innahu isagu laa yadri, ma garanayo, ayna baatat, halkay u hooyatay, yaddu, gacantiisu halkay u hooyatay, waxay la kulantay inay wax nijaasa la kulantay in kale war uma hayo. Waxa weeyaan horta debadda ha ku maydho, markaa dabadeedna ha geliyo. Bal xadiidkan kolley Imaam Shaafici iyo a'imo kale ayaa waxay dhahaan, khaasatan reer Xijaas markaan eegniyo dee mandiqada imika Xijaas oo kale, oo ati aan xalayba soo haynay, iyaga markii hore waxaa u badnayd biyaba aanay isticmaaline, markay kaadidiiyo waxaa iskaba biinayaan dhagxaantaasun istijmaarkii ay laba yimaadaan. Marka in xaggana biyaa la mid maaho, wixii hadduu tirtiraba, laakiin haddana wax yaroo afkii ama ku hadhaya oonu dhagaxu goynayni way jirtaa, laakiin waa laynoo ruqseeyo, salaaddii baan ku tukanaynaa inagoo biyo haysana, waa laynoo ruqseeyey. Laakiin maxaa jira oo kale, haddii hadhow meeshii dhidid iyo waxyaala yimaado, ama gacantii oo dhidisan ama meeshii oo dhidisan oo kale, isagiina waa hurdaaye, gacantiisa ay meelihii marmarto, waxaan dee muuqan oo ama nijaastii way soo raaci kartaa, Lama garanayo markaa inay gacantiisii meel ay u hoyatay weeyaan, oo waaba laga yaabaa meelaha caynkaasa ama meelo wax nijaasi uun macfiba haba noqotay uu kuba suganya gacantii inay marto iyadoo qoyaan jiro. Dee hadhow marka biyihii la geliyana waa biyo yar eh, taasi ay raad ku yeelato, oo bal markaa taas bay ahayd. Ma garanayo meel ay gacantiisu hoyatay, horta ha maydho oo gacantii dibadda biyaha dibaddiisa ha kuba maydho wey. Bal xadiidka kolley imaamkaa ka hadli doona, xadiidkuna waa xadiidka saxiixaan idhi. Wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Jaabirin wa Caayishata. Baabka mowduucana waxaa ku yimi xadiid Ibni Cumar warinayo, xadiid Jaabir warinayo, xadiid ay Caaisha warinayso ayaa iyaguna macnahan kuba yimi oo kutub kala duwan. Kaa Ibni Cumar oo kale isnaadkiisu waa xasan buu Daaraqudni yidhaa, isagoo soo saaray oo ilaa uu saddex goor maydho, yaanu gacantiisu meel ay marmartay war uma hayee, yaanu waxa weeye gacanta gelinin. Kuwa kalena waa la midun. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Shaaficiyu, Shaafici baa wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jeclahay oon u dooranayaa weeye, oon la jeclahay, likulli man, shaksi kasta oon u sunnaynayaa weeye, oo dee markaa mustaxab u ah, likulli man istayqada, ruux kastoo soo toosay, min annowmi, hurdo ka soo toosay, qaa'ilatan, hargal haba noqoto, waa waqtigan duhurkii oo kale ama ka hor ama dabadii hurdada la seexda, waa la seeskii oo kale, taas baa qaa'ilo lagu magacaaba. Qaa'ilo ha noqoto, kaanat ha ahaato hurdadaas aw khayra, ama hurdo uu habeenkii seexday, macnaha habeenkii un kuma koobna ee xataa hadduu maalin seexdayba weeye. Anigu waxaan u dooranayaa allaa yudkhila, inaanu gelin, yadahu, gacantiisa, fii waduu'ihi. Waduuna wowda way fadxisanta, waa biyihii weeye. Maanta biyahan uu ku weysaysanayo gacantiisa yaanu gelinin xataa yaqsila, ilaa horta gacantiisa maydho. Fain adkhala, laakiin hadday dhacdaba, in adkhala yadahu, gacantiisii hadduu geliyo, qabla an yaqsilaha, intaanu maydhinba ay dhacdo inuu geliyo, karihtu daalika lahu, arrinkaasi waa karaaho, ma habboona, oo waan u nacayaa taasoo ama karaaha ayay noqonaysaa. Ina waa kan rasuulka Ilaahay inoo diiday arrinkaase. Walam yufsid daalika almaa, laakiin gelintaa uu geliyey biyaha uu dhex geliye lama odhanayo way nijaasoobeenoo, ina waxan lama hubo, waa shaki un, waa suurtagal unbay tahay. Kol haddaan la hubin oo nijaas lagu hubin, biyihii ma odhanayno ha la daadiyo way nijaasoobeen, taa lama odhanayo. Idaa lam yakun calaa yadihi najaasatun, haddaanay gacamtiisa wax najaasoo la og yahay aanay kuba sugnayn. Bal xadiid kole waa xadiid a'immaduna in sharaxiisana ay dheereeyaan, waxyaalo kala duwanna lagaba qaatay. Bal horta arrinku waxa weeye in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ruuxu markaa hurdo ka soo tooso, waqtiyadaasna waa kuwa xaaladii waqtigaas iyo Xijaas siay xaaladoodu ahaydna inoo tilmaamay. Waxaa dhici kartana dee inay waxa weeyaan dharkiisii inaan wax u sii hooseeyaaba jirin oo gacantiisu ay meelo marmarto. Rasuulka Ilaahay wuxuu nafarayay in dee gacanta horta la maydho, biyaha dabadooda lagu maydho. Taasi waa mid oyun. Arrinkana kolley waaba suurtagal inay waxyaalo jiraan. Taasi maxay noo faa'iideynaysaa? Dee biyihii marka ay kooban yihiin, nijaasu xataa haddii wax la arkaya aanay ahayn, wax la arkaya aanayna, laakiin ay jirto, biyihii xataa haddaanay doorin oonay bedelin, gelintaa gacantii la dhex geliyey ama taasi inay biyihii ay wax ku keenayso ama dee taas waa aysan laynoogu diba, taasba wey. Arrin kaleo halkan culimmadu ay iyaduna waxa weeyaan xadiidka ay lagaba qaatay waxa weeyaan biyuhu waa kuwa waxdeera, laakiin laba xaalay leeyihiin: shaygii nijaasta lahaa inuu yahay ka biyihii lagu dhex riday, iyo inay yihiin shaygii nijaasta ahaa biyihii kuwa ku yimi isaga, oo waa wurud iyo aad biyihii ku yimi oo dee dusha lagaga shubay oo markaas saa loogu maydhay. Haddii wixii biyihii ag shaygii waa nijaasaysan yahay, waaba maro weeye, biyihii baa la soo qaaday, horta waa la maydho, waa lagu shubay biyihii, waa waxaan dusha kagaba imanaya lagu shubay, dee daahir buu ku noqonaya. Laakiin hadday noqoto weel saasa, waa tan gacantiiba in la geliye loo diiday, weel saasoo biyo ay ku jiraan in shayni maradii tashtigii oo kale, khasaaladan oo kale iyo khasaaladii oo taasa shaygii oo nijaasaysan lagu dhex rido, dee nijaastiina biyihii iyo wixii waatan way raadaynaysaa, maradani saa daahir kuma noqonayso, wixii kale la dhex geliyaana way ku nijaasoobayaan. Oo arrintu ay tahay biyuhu markay dusha ay wax kaga yimaadaanna iyagiibaa quwadii leh, wixii ay nadiif ay ku noqon dabadii haddii lagu maydho sida gacantaa la maydhayo oo kale. Laakiin haddii biyihii wixii la dhex geliyo, wax shaygana uu nijaas lahaa, ama khasaalad ha noqoto ama weel kaliya waxyaala ha noqoto, lagu dhex rido, Wixii ma Daahir noqonayaan, bal biyihii baa nijaasoobaya. Waa tan markaa xadiidkana waa umuuro dee masaa'il kala duwan bay intan a'immadu inoogaba soo saareen, bal taasna kaba mid weeye arrinkani. Laakiin maanta ma aha wax la hubo, waa suurtagal weeye. Marka ixtiyaad daraaddeed ayaa la yidhi gacanta u maydha. Laakiin haddii dhacdhacdo sida iminka Imaam Shaafici yidhi uu ruuxu gacantii geliyo, dee ma hubna inay nijaas lahayde, biyihii waa nijaas ma odhanayno, walow Imaam Axmed uu wax ka duwan inooga soo noqon doono, biyihii waa nijaas ma odhan doono. Bal taas weliba saddex goor in la maydhuu yidhi, bal wixii weliba waa nijaas aan la hubine, nijaastii la hubayna dee toddobada gooree la maydha eyga un weeye ee laakiin saddex goor in nijaastii la maydho iyaduna shay jidaysantii muxaqaq ahayd ayay noqonaysaa, kol haddii tii mutawahamad ahaydba saddexdii la maydhayo. Wa qaala Axmed bnu Xambalin, kolleyna waa arrin ay tahay in loo yar baraarugo, waa arrinkan shaygan marka biyihii lagu shubayo ee saa lagu nadiifinayo iyo biyo weel ku jiray haddii wixii nijaasaysnaa lagu dhex rido, way kala duwantahay. Waa saa gacantaa la leeyaha gelinin oo kale. Nijaasna haddii wax la hubay ay ahayd, dee biyahaas kooban ee lagu dhex riday nijaas iyagii baaba noqonaya. Wa qaala Axmed ibnu Xambalin wuxuu yidhi: ida stayqada min annawmi, hadduu hurdada ka tooso, min alleyli, habeenkii, fa adkhala yadahu, gacantiisa uu geliyo, fii wuduu'i, wixii uu ku weysaysanayey, waa biyihii, qabla an yaqsilahaa, intaanu maydhin, fa acjabu ilaya, macnaa waxaan dooranayaa weeye, maaha inuu laasim isba kagaba dhigayo. Waa kaa Shaaficiba hadalkiisii uu ahaa: walam yufsid dalika almaa, biyaha ma fasaadinayo, waayo ma hubno nijaas aanu ognahay ma aha, waa shaki uun iyo markaa ixtimaal uun. Fa acjabu ilaya, macnaa wax xaggayga loogu cajab badan yahay oon dooranayaaba, an yuhariiqa almaa, biyaha inuu daadiyo. Taas yuhariiqa almaana waa ficil, bal matalan haadani waxay bedel ka tahay hamsadii araaqa ayay bedel ka tahay, ama iyadiiba asala oo dee markaa inta badanna araaqa waa tan hamsada inta hada laga tago hamse laba yimaadee, ee waa tii asalkeyd an yuhariiqa almaa. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Raahaweyh, ida stayqada min annawmi bileyli aw binnahaar falaa yudkhil yadahu fii wuduu'i xataa yaqsila. Macnaa arrin baa jirto, riwaayadka qariidka xadiid baa dee habeennimo ku yimi oo habeennimay barhkood ku yimaadeen, oo waana bal waxa weeyaan taasayn habeennimo oo lafdiga inoo yaallay, ida stayqada axadukum min alleyli, laakiin Bukhaari iyo Muslim markay wariyeen lafdigan leylku lamay socon. Marka haddaan lafdigan daahirba eegno, dee waxay keenaysaa waa hurdada lagu raagay habeenkii ayay tani imanaysaa. Hadduu maalintii wax yar seexdo oo uu kaco inaan madluub ahayn, laakiin xadiidka kol haddaanay alfaadiisa qaar laba socon, arrintanna ixtimaalku ma oga halkay gacantiisu marmartay arrintaasi uu yahay cilladu ay tahay, dee ama habeen ha seexdo ama maalin ha seexdee, xukumku waa mid keliya. Markaa saas buu imika u yidhi, waana hadalkii Shaafici qaa'ilatan kaana aw khayraha uu leeyahay, ama habeen ha noqoto ama maalina, kol hadduu soo tooso horta gacmaha sii faraxasho. Haddii laakiin qasabad iyo wax kale iyo weel markaa uu ka shubanayo uu ku maydhayo, taa tii loo jeeday maaha, waa marka weelka la dhex gelinayo gacantii. Baabu maa jaa fi tasmiyati cinda alwuduu. Kolley weysadii baa inoo bilaabmaysa oo wada iyadee kolley tartiibna wuu adaygi, walow dee aan tartiibii marka la eego se mawaadicdii kolkol ay yar kala horhoreeyaan, iyadii baan dhex gelaynaa. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu maa jaa, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi, fi tasmiyati, bismillaahi in la yidhaaho, magaca Ilaahay la xuso, cinda alwuduu'i, marka la weysaysanayo oo waqtigaa uu ruuxu weysada bilaabayo, bal inuu bismillaahi la yimaado, bismillaahi keliya kuba filan, magacii Ilaahay uu xuso iyo tasmiye uu la yimaado, taa wixii ku yimi uu baabkiisi yahay. Xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu wabishr bnu Mucaadin alcaqadiyu qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali can Cabdiraxmaan bni Xarmalata can Abi Sifaalin almuriyi can Rabax bni Cabdiraxmaan bni Abi Sufyaana bni Xuwaydibin can jaddatihi can abiiha qaalat samictu rasuula Allahi. Can jaddatihi can abiiha qaalat baa tale, waa qaala dee iyadii maaha ee isagaa yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Bal xagga sanadka barhkood isagaa yar ka hadli doona, axaadiid kalena wuu ishaari doonaayo, bal markaasumaan si guud axaadiida uu yar wada ishaari doonaa. Bal kalaam Axmedna waa inoo dambeeyaa, qolooyinkanna kolley magacyadooda waa inoo keeni doonaa, Abusifaal iyo bal taase.
Wuxuu leeyahay saxaabiga horta dee ayeydin Asmaa baa loo odhanayey, Rabax ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Sufyaan ibnu Xuwaydib ayeydiisaasoo Asmaa la odhanayey. Aabaheedna waa saxaabigii jaliilkaa 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahay, waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl weeye. Markaa wuxuu yidhi iyada barhkood baa dee suxbo uba sugay, laakiin imaamka Dahabi oo kale dumarka aan dee wax badan aynaan ka aqoonay ama dimna nisaa ilmajhuulaat ayuu kuba soo daray. Hadiyo goorna dumarka iyo raggu dee waa tan oo dad wada hiqaad oo heer sare ana way leeyihin, dad dhexdhexaadana way leeyihin markay axaadiis noqoto, kuwa la daciifiyana way leeyihiin. Laakiin rag iyo dumar waxay ku kala duwan yihiin, inta badan dumarka la daciifinayo waxaa lagu daciifiyaa aqoon la-aan, inaynaan xaalkooda war u hayn ama jahaalo. Lama hayo haweeney la leeyahay xadiid beenay samaysay oo dee ama la yidhaah waa wadaacad bay ahayd iyo kadaabad iyo beena ay markaas ayay ahayd, halka ragga dad saasi ay kuba jiraan oo dee mid iyada la yidhaah waa laga tegey oo kaloo dacfi intay nihaaye ka gaadhay. Inta badan waa jahaalo waxa iyaga kuba yimaadaan. Waxay tii, wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay baan maqlay: laa wuduu'a, weysa uma sugnaanin, liman lam yadkur isma Allaahi, ninkaan magaca Ilaahay xusin, caleyhi cala alwuduu, markaa weysaysanayo ninkaan tasmiyadii la iman, ninkaan Ilaahay xusin, magaciisii ku xusin, bismillaahi aan odhan, dee weyse uma jirto, uma sugnaanin. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Caaishata wa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata wa Sahli bni Sacdin wa Anasin. Saxaabadaa uu inoo tiriyey ay Caaisha uguba horeyso, iyaguna axaadiid kaley wariyeen oo ku yimi ruuxu markaa uu weysaysanayo in laga doonayo bismillaahi inuu yidhaaho, ismiga Ilaahay, amaanay weyse u sugnaanayn hadduu ka tago bisinka ayaa jiro axaadiidaasa. Qaala Abu Ciisa: qaala Axmed bnu Xambalin: laa aclamu fii hada albaabi xadiidan lahu isnaadun jayid. Imaamkii Axmed buu ka soo naqliyey oo wuxuu uhi: laa aclamu, ma ogi, fii hada albaabi, waa baabkan tasmiyada cinda alwuduu, xadiidan xadiid lahu isnaadun jayidun, isnaad xoog leh isagu uu sugan yahay. Kaa hore waaba la xasan yeelaye. Bal markaa taas adigu xaasilku waxa weeye axaadiid kala duwan ayaa kuba timi oo waxa weeye in xaggaas ah in loo baahan yahay markaa la weysaysanayo bismillaahi in la yidhaaho, ismiga Ilaahay laguba xuso. Way barhkoodna kuba yimaadeen ruuxu hadduu ka tago bisinkii inaanay weyse u sugnaanin, ama weyse dhan ha la yidhaaho ama weyseba uma sugnaanin ha laba yidhaaho. Kolle axaadiidaasna waa kan imaamku inoo ishaaray, dee saa Xaafid Ibnu Xajar iyo a'imo kale dhihina qolooyinkaa wax takhriijiya, sidaa kitaabkiisa Talkhiisulxabiirna axaadiidaas iyo meelahay ku kala sugayin iyo alfaadooda iyo darajaadkooda intaba wayba sheegaan. Imaam Axmed buu markaa ka soo naqliyay axaadiidaas, ha badnaadeenbe, laakiin markaynu xadiid xadiid u eegno, xadiid aan idhaahno sanadkiisu waa meel marayaayo, sanadkiisu waa xoog leeyahay, taasi ma jirto. Macnaa axaadiidta mid mid haddaan eegno waa axaadiida daciifay noqonaysaa, laakiin arrin baa jirto, marka la eego dee waa axaadiid kala duwan, saxaabo kala duwan ay warinayeen. Taasi waxay tilmaamaysaa waxaanay asal inay leeyihiin in shaygan bal hadduu kani daciif iyo kani daciif iyo kanu daciif iyo wax kale ku wada yimaadaanna, marka laysu wada geeyo xoog bay keenaysaa taasi ama way adkaynaysaa. Oo imakaba xadhig yaroo dee dhaqso u kala go'i lahaa haddaan xadhig kale u geyno, mid kale u geyno, isku wada xidhno, markaa taasoo kale dee wax adag bay isku noqonayaan. Bal markaasoo isugeyntoodaas ayaa isxoogeynaysaoo tilmaamaysa meeshan in wax soo arooray ama asal inay leeyihin. Waa siduu Xaafid Ibnu Xajar Talkhiis Alxabiir kuba yidhaah. Calaa kulli xaalin, sida madhabka Shaafici oo kale dee waa sunno uun hadduu ruuxu ka tago, ama camdi ha uga tago ama yaanu uga teginbe, ilow ha uga tagee, weysadiisa way dhammaanaysaa. Aymo kalena qowlkoodu taas buuye, kuwa camdiga iyo sahwiga kala qaado oo inoo soo wadaana way jiraane. Dee bal waxay tahay yaynaan odhaninba imaka arkaantii weysaday kuba jirta oo ama shuruuddii bay ka mid tahay yaan laba odhaninbe, laakiin ruuxu inuu markaa weysaysanayo taa ogaado ou ilaashado oo Ilaahay markaa ismigiisa bismillaahi keliyana way ku filan tahay ama dikrigaa uu laba yimaado. Wa qaala Isxaaqu: in taraka tasmiyata caamidan. Waa Isxaaq ibnu Rahawey, waa imaam madhab macruufa lahaa markaa iyo haba inqiraadee. In taraka tasmiyata, hadduu ka tago bisinka ama tasmiyada, caamidan, isagoo ogaan u badrheerhaya, acaada alwuduu, isagu waajib buu kaba dhigay marka la xusuusayo weysadaa soo celiyo. Dee qolooyinka daahiriyad iyo taasna waxay kaba dhigayaan markastaba inay waajib tahaybe.
Wain kaana naasiyan, hadduu laakiin is-iloobo, aw muta'awilan, ama dee uu leeyahba axaadiidan baa daciifa, waa taa aimada qaarkoodba waajib ma kamay dhigin, isagoo taa awilanaya uugaba tago ajzaa, markaa weysadii way ka gudaysaa. Laakiin hadduu ogaan uga tagonay taasi jirin, dee markaa ha soo celiyo weysadii. Macnaha waajib buu ka dhigayaa cinda marka la eego la xusuusan yahay isaguna qowlkiisu. Waana taa aan idhi dee in la ilaaliyo weeye. Majmuucuna kolley wuxuu tilmaamayaa meeshii axaadiista kala duwan ee midba meel kaba yimi ee laakiin dee mid kastaaba gaarkiisu sanadku aanu inoo xoog badnayne way isxoogeynayaan meesha asal inay leedahay arrinkuna waa taasi way tilmaamaysaa. Qaala Moxamed ibnu Ismaaciila: axsanu shayin fii hada albaabi xadiidu Rabax bni Cabdiraxmaan. Waxa uu leeyahay waxa ugu xoog badan, ugu fiican. Cibaaradana ma keenaysa taxsiin iyo tasxiixsan hore u soo sheegnay, laakiin marka axaadiidta laysu ego ka ugu sarreeya, haddii wada daciif noqdaana ka ugu dacfi yar buu noqone. Bukhaari buu ka soo noqonayaaye waa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan. Kolley waanu inoo soo wadaa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan, xadiidkiisu waa imikuu keeni doonaa mid kale, iyadoo markii horena aan soo marro kii horeu inoo soo sheegay, laakiin sanad labaad buu sheegi doonaa. Qaala Abu Ciisa: warabax ibnu Cabdiraxmaan can jaddati can abiha, ayadiibuu ka warinayay iyadna aabaheed. Waan intaan magacooda soo sheegno. Wa abuha Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl, wa Abu Thifaalin ilmuriyu, kii sanadka hore ku sugnaa weeye Abu Thifaal, ismuhu Sumaamatu bnu Xuseyn weeye. Wa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan wa Abubakr ibnu Xuwaydib, awowgii baa loo tiriye, Xuwaydibkana awowgii weeye, laakiin kolkol baa loo tiriye awowgiio Abubakr ibnu Xuwaydib waa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan kanun. Minhum waxaa kaba mida man rawaa hada alxadiida faqaala yidhi can Abibakr ibni Xuwaydibin fanasabahu ilaa jadih, laakiin waa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan kii un. Waaba kan xadaana Alxasan ibnu Caliyin Alxulwaani, waana ka uu leeyahay baabka wixii ku yimi oo dhan ka ugu fiicani waa kaa ayuu Bukhaari ka soo naqliya xadiidkan aan hayno. Xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna can Yaziid bni Ciyaadin can Abi Hifaalin ilmuriy can Rabax bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sufyaan bni Xuwaydib can jadatihi binti Saciid bni Zaydin can abiiha can inabiyi sala allahu calayh wasalam milahu. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan ka soo baxnay ee uu Nasr ibnu Cali Aljahdami iyo Bishr ibnu Mucaad kaba wariyey, lafdiguna uu ahaa laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Baabu maa jaa fi lmadmadati walistinshaaqi. Wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi madmadada, waa luqluqashada salaada, waa weysada dhexdeeda la luqluqanayo. Lafdiga madmadadna waa taxriiku almaa fi lanfi, ama taxriik ba asalkiisa la yidhaha, waa afkio biyihii inta la geliyo lagu wareejiyo la yska soo tufo markaa. Iyo walistinshaaqi, sandaarsigii, waa markaa sanka biyaha inta lagu jiido neefta iyo halka sare la gaadhsiiya lagu soo nadiifinayo, istitaariya la soo celinayo. Bal umuuraha wixii ku yimi weysada hadday noqoto iyo maydhiga hadday noqoto, labadaba way ka mid qayb bay kaba yihiin. Waa inuu dee weysadiina waa taan arkayno rasuulka Ilaahay laba iman jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, maydhiguna saasoo kale weeye. Bal markaa aimadu ma waajibba mise waa sunna, khilaafkoodu haba jire, laakiin waa shaygaa jidaysan wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydi wajariirun, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, can Mansuurin can Hilaal ibni Yasaarin. Yasaar baa idiin taalamya Yasaaf haade. Can Hilaal ibni Yasaafin, kolkol ya-dana way kasriyaane, Yasaafin, can Salamata bni Qaysin, waa saxaabi Salamata bnu Qays, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa tawada'ta, waa ruux kastoo muslimuu la hadlayaa weysaysanaya, haddaad doonto inaad weysaysato oo adigu aad doonaysa inaad weysaysato ama weysadaad aad weysaysanayso, fantathir, sandaarsigaasoo biyaha aad sankaa gelisay dib u soo celi. Istitaarku waa biyihii markii hore istinshaaqi neefta laguma jiiday oo dib loo soo celiyo oo marka laga soo saaro sankii si loogu soo nadiifiyo. Bal haddaad weysaysanayso, dee istitaar kole hadduu la yimina maxaa meeshii jira? Istinshaaq baa jira, weysadna way taallaa, madmadadna way taallaaye. Istintaarkuna wuxuu ka imanayaa istinshaaqa kaba horeeye. Waana taa bal rasuulka Ilaahay xadiid kale, Laqiid ibnu Sabira xadiidkiisii, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman uu yihi, aada ugu xeel dheerow markaad weysaysanayso biyahan oo biyaha intan yare hore uun haddee hayar qoynuun Neeftaada ku jiid ilaa ay inta sare gaadhaan oo dib aad markaa usoo nadiifiso, sankii aad ugu soo nadiifiso. Ku xeel dheerow istinshaaqa inaad soomantay mooye. Haddaad soomantay waxaa laga yaaba biyo inay ku dhaafaan oo afkii way iskuba furan yihiin, ay dee joofkii tagaan oo soomkaagii ay buriyaan, taa waad iska dhowri. Laakiin markaanad soomanayn ku xeel dheerow baa rasuulka ilah yidhi. Istinshaaqiina maxaa raacaya? Istintaarkan imakaanayno. Waida stajmarta, haddaad dhagax ku istijoogtana, fa awtir, witr ka dhig. Taa iyada istijmaarkii waynu soo maray, waa jimaartii ama dhagxaantii. Jimaartan waa kuwoodaa yare isticmaalkii la isticmaalaye nijaasa la iskaga biinayey. Waxaanaynu soo ogaanay ugu yaraan horta saddex, iyadoo meeshiina la nadiifinayo, saddexna waa in la gaadhsiiyo. Axaadiideedii waynu soo marray. Laakiin haddaanay taa ku nadiifoobin waa la kordhinayaa. Iyada haddii la kordhiyo ayaa waxa fiicanna marka ay meeshii nadiif noqoto witri in laga dhigo, laakiin waa istixbaabun. Waman laa falaa xaraj, Abu Daa'uud bay kuba sugan tahay, istixbaabun weeye. Laakiin marka hore saddex in la gaadhsiiyaa shay waajiba weeye. Qaala wa fi lbaabi can Cuhmaana walaqiid bni Sabirata wabni Cabaasin wlmiqdaam ibni Macdi Kariba wa Waa'il ibni Xujrin wa Abi Hurayrata. Macnaa xagga marka leega axaadiida madmadada iyo istinshaaqa ku timi, saxaabo kala duwan baa wariyey oo kutub kala duwan ay nooguba sugantahay. Cuhmaanna xadiidkiisu labada saxiixba waa ku sugan yahay. Dee Laqiid ibnu Sabiirana waa xadiidkii markan sheegayey. Saxaabada kalena way wariyeenoo axaadiida inoogu timi waa axaadiid badan ayaa ku timi in la luqluqdo, la sandaarsado markaa la weysaysanayo. Maydhiguna waa la mid baan nidhi. Qaala Abu Ciisa, maydhiga dee janaabo laga maydhinayo ujeeda ama xayd laga maydhanayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Salamata bni Qaysin xadiidun xasanun saxiix. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way isku khilaafeen fii man taraka almadmadata walsama. Horta way isku waafaqsan yihiin wax dee layna faray ay tahay, waxaa jidaysan inay tahay, laakiin halkee jidaysankaasi gaadhsanya, ma waajibba mise maaha, waa sunna un? Taas buu khilaafka uu sheegaya. Faqaalat daa'ifatu minhum, kooxyaga ka midaa tidhi, idaa tarakahumaa fi lwuduu'i, markuu weysaysanaya haddii uu ka tago oo muusan daarsan, muu luqluqan, xataa sallaa, ilaa uu salaaddii tukaday, weysadiina saasi weysadiisnoo madwadaya istishaaq may lahayn, acaada salaata, salaaddii uu soo celinaya, dee way weysadiinu ku celiyo. Wa ra'aw daalika, arrinkaasna waxay u arkeen fi lwuduu'i waljanaabati, markay weyse tahay iyo marka janaabo laga maydhanayo ama xaydna, sawaan, kuwa isku mid ah. Wa bihi yaquulu ibnu Abi Leyla wa Cabdullaahi bnu Mubaaraki wa Axmed wa Isxaaqu. Tani waa fuqahadii, maha saxaabada habkii uu lahaa oo filbaabi uu lahaa. Macnaha waxa weeye inay waajib tahay oo hadhow hadduu ka tago salaadiiba lagu soo celinayo. Cidda ku tidhi ku tagtayaa ka mida fuqahada waaweyn Ibnu Abi Leyla. Waa markii ugu horreeyo halkan dikrigiisu inoo yimaado. In Ibnu Abi Leylana waa qoys dhan oo ruwaadoodu ay dhowr tahay. Cabdiraxmaan Ibnu Abi Leyla oo saxaabi weyne ayaa ugu weyn, raggii uu dhalay ayaa iyaguna iyo kuwa ay sii dhaleenna Ibnu Abi Leyla waa la yidhaahaa. Laakiin markan fuqahada la sheegayo, a'immadan mujtahidiinta la sheegayo, Ibnu Abi Leylaha la socda ee lasoo baaldhiga waa nin Maxamed Ibnu Cabdiraxmaan la yidhaha. Maaha Cabdiraxmaanka dee rijaasha lixda aba kaba mid iyo hiqaadii ruwaadiya taabiciga weyn ah, waa Maxamed Ibnu Cabdiraxmaan Ibni Abi Leyla. Kolley xadiidka xaggiisa xifdigiisa daraaddeed baabay u daciifiyaan, laakiin xaggan kale fiqiha ayuu dee nin mujtahida ku ahaa, kaasuu sheegaya. Iyo wa Cabdullahi bn Mubaaraki wa Axmed wa Isxaaqu. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: alistinshaaqu awkadu min almadmadati, istinshaaqa weliba ayaa ka sii adag luqluqashada, waayo xadiidkii buu eegayaa Laqeed wabaaliq fi listinshaaqi ay kuba sugnayd, aad weliba ugu xeel dheerow xadiidkaas ahayd. Haddaba isaga kaba sii adag madmadada. Qaala Abu Ciisa: waqaala daa'ifatu min ahlicilmi, koox ahlucilmiga ka midi waxay yidhaaheen: yuciidu fi ljanaaba, hadduu ka tago madmadadii istinshaaqi, yuciidu fi ljanaabati, maydhigii uu janaabo ka maydhanayay uu soo celinaya, maydhigii buu dib ugu soo celinaya. Laakiin walaa yuciidu fi wuduu, hadduu weysada ka tago, weysadu waa sunna uunoo weysadii ma soo celinayo, salaadiina markaa ma soo celinayo. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriyi wa bacdi ahli lkuufati. Sufyaan Athawriya reer Kuufa, waa Xanafiyada barhkood, ayuu qowlkooda yahay. Wa qaala daa'ifatun laa yuciidu fi lwuduu'i walaa fi ljanaaba, waa sunna uun, waajib ma aha, rukni ma aha. Markaa kol hadday taa tahay, weysadii hadduu ka tago weysadiisi way u dhammaatay oo salaaddii uu ku tukadayo weysadii ma soo celinayo.
Haddii uu maydhanayo, janaabo ka maydhanayo, uu kaba tagana, jidhkii waa wada maydhee, muu sandaarsan oo muu luqluqan, iyadana maydhigii kuma soo celinayo. Macnaha waa sunna labadooduba, liannahumaa sababtuna waxa weeye labadooduba sunnatun min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa rasuulka ilaahay wuxuu inoo jideeyey qur'aankana markii ilaahay ina faray weysada ee idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum iyo wa aydiyakum, luqluqashadii walow ay wejigii ay dee raacayso ay wejigii ka mid tahay kumay jirin bay leeyihiin, laakiin rasuulka ilaahay baa dee ficilkiisii inoogu jideeyeen. Marka waxay yidhaaheen falaa tajibu licaadatu, icaadadu kuma waajib noqonaysiyo soo celin calaa man tarakumaa fi lwuduu'i walaa fi ljanaaba, ciddii ka tagtay weyse iyo janaababa. Wa huwa qowlu Maalikin washaaficiyi fii aakhiratin. Imaam Maalik qowlkiisa weeye, Shaaficina wuxuu ka dhigay laba qowl inuu leeyahay. Lafdiga aakhiratina xalay waa ta saddexa dabdi ay leedahay aan soo sheegno, kani ka mid ahaa akharatin, aakhirihi iyo aakhiratin, oo waa waqtiyadiisii dambe weeye, qowlkiisii hore maaha, waa qowlkiisii dambe. Laakiin dee qowlkan mansuuska ee kutubta fiqigana inooguma sugan waxa weeyaan ee ay inoo soo naqliyaan ee xaggan imaka kutubta fiqiga inooguma sugan waa qowlka inaanay dee weysada iyo anigu guud ahaan ay sunno tahay inay waajibba ahayn. Baabulmadmadati walistinshaaqi min kafin waaxid. Madmadadii buu inoo wadaa, taasi xukumkii guud bay ahayd, waa luqluqashadii iyo sandaarsigii kaf keliya mar keliya la israaciyo. Oo macnaa waxa weye markaan weysaysanayno een luqluqanayno ruuxu mar dee saddex goor horta intii sunno ahayd waa saddex saddex xubni in lagaba dhigo, afkiiyo sankiina way israacsan yihiin. Haddaba sidee la yeelaya? Miyaa la kala faslinayaa mise waa laysu geynayaa? Waxay lafdigan yahay markaad sacabkaaga muggii aad soo qaadato, sankii iyo afkii mar keliya aad israacinaysaayo, inna waad ku luqluqan, inna dee istinshaaqii baad kuba samaynoo kaf keliya. Way jiraan bacd alculamaa marna afkii marna gacantii lix goor noqonayaan, lix qarfee, laakiin dee xadiidkii rasuulka ilaahay saxiixaabay sidan inooguma timi. Bal markaa taas baa baabkiisiiya. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Ibraahim bnu Muusa araasiyu qaala xadaثna Khaalid bnu Cabdillaahi can Camr bni Yaxya can abihi can Cabdillaahi bni Zaydin qaala. Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim kolley waa saxaabi in axaadiida weysada iyo axaadiid kaleba wariya xagga istisqaa iyo axaadiid kala duwan. Saxaabi kalea jiro Cabdullahi bni Zayd ibni Cabdirabbi la idhaho, kitaabka ku dambeeya, laakiin aadaanka waa ruuxii saxaabigii kuba riyooday ee la tusayba aadaanka, kaasi waa isagu ibnu Cabdirabbi baa la yidhaha, maaha kan saxaabigan. Xadiidkana kolley waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen marka la eego xadiidkiisa Cabdullaahi bnu Zayd. Rijaashana waa rijaashii hiqaadkeeda, imaka midna kuma joogsanaya. Qaala ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay, madmada isagoo luqluqday, wastanshaqa sandaarsaday, min kafin waaxidin kaf keliya. Facala daalika saasna wuxuu sameeyey alaaa maraatin, alaatan saddex goor buu sameeyey. Oo macnaha saxaabigan waa asxaabtii weysadii rasuulka ilaahay min awalihi ilaa dee inoo soo dhammaystay si fiican inoogu soo naqlisay, isagoo kaba mid ah isagii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo bal matalan taas ayaa wuxuu rasuulka ilaahay baan arkay kaf keliya, waa mar keliya uu biyuu soo darsaday, weelkii intuu gacantiisa soo darsaday ayuu istinshaaqi iyo madmadadiiba yiri. Markaa saddex goor baanu sidaa sameeyo, waa dee saddex gooroo mid kastaba uu madmadadiiyo istinshaaqiina wadaajinayo, taas baan arkay buu ihi. Bal markaa taas weeye, waana taa aan leenahay waa saa isaguba imaamku uu kaba hadli doonee, dee axaadiidtana inooguba timi oo iyadaa ka mudan in la kala fasliyo, marna la luqluqdo marna la sandaarsado, hadhow ay ruux hadduu saddex saddex ka dhigayo ay lix kuba noqdaan. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa xadiidu Cabdillahi bni Zaydin xasanu qariib. Saasuu imaamku kaba cabiray, laakiin xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenoo intaa ka aada uga heer sarreeyeen. Waqad rawaa Maalikun, Maalik waa wariyey, wabnu Cuyaynata wagayru waaxidin hada alxadiida can Camr bni Yaxya walam yadkuruu hada alxarfa, intan ah min kafin waaxidin may sheegin, oo ana nabiya sala allahu calay wasalam madmada wastanshaqa min kafin waaxidin. Imaam Maalik iyo Ibnu Cuyeyno iyagu Camr bnu Yaxyo imakaba inoogu jiray sanadka ka wariyey may sheegin. Wainamaa dakarahu waxaa sheegay Khaalid ibnu Cabdilaahi. Khaalid ibnu Cabdilaahi baa markuu Yaxye ka warinaya Camr ibnu Yaxye sheegay. Wa Khaalid ibnu Cabdilaahi hiqatun xaafidun cinda ahli xadiid. Markaa muxuu leeyahay? Ziyaadatu hiqati maqbuula. Waa nin xaafid ahaa oo hiqo ahaa.
Weliba nin caabidaha waxaa la yidhaahaa waa ninkaas oo atbaacu taabiciintii saddex goor buu naftiisa Ilaahay ka iibsaday. Macnaa malaa xoolana waa lahaayo, saddex goor buu miisaan isa saaray. Intuu isagu kafad ku joogsaday oo halkana fido ka buuxiyey, intii miisaankiisu noqday buu sadaqaystay. Saddex goor buu saa sameeyo kala duwan cumrigiisii. Waana nin xaafido oo marka waxaan leenahay ziyaadatu hiqa maqbuula, ishkaalle xadiidka tani iyo cillo kuma aha. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga bacdigood waxay idhaaheen almadmadatu walistinshaaqu, madmadada iyo istinshaaqu min kafin waaxidin, markay kaf keliya noqoto ruuxa way kaba gudaysaa. Wa qaala bacduhum tafriiquhumaa axabu ilayna, barhkood baa doortay in la kala saaro oo dee ay lix qarfo markaa ay noqoto. Wa qaala Shaaficiyu in jamacahumaa, hadduu isugu geeyo fii kafin waaxidin, xadiidkanba waata inoogu suganay, fahuwa jaa-isun, bal waa saan dooranayno. Wain faraqahumaa, hadduu kala geeyana, fa huwa axabu ilayna. Adigu bal xadiidkaas saxiixa ayay taasi inoogu timi in waxa weeyaan laysu geeyo. Bal dee tafriqadana bal axaadiida ku timi kan baa ka xoog badan. Haddii uu ruux la yimaado looma diidayo, laakiin intana ku filan baan leenahay. Baabu maa jaa fi takhliili lixyati. Allahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waradna warda cana. Kolley waqtiyadii xagaagiibaa dee haatan inagu soo dhow. Kitaabkana waa tan imikuun aan bilowno, waa cashirkii afraad baan maraynaa markaan muqadimaadkii kaba reebno. Bisha shanaad insha Allah ilaa bisha lixaad tobankeedna kolley waan wadi doonaa, laakiin marka dambe dee duruuftaas sayfka ayaa keenaysaba in kitaabku joogsado. Markaa sidaa daraaddeed in intaa aan yar wadayno dee waaba bil keliye, in habeenka shanaad baan ku daraynaa si habeenkii aan Bukhaari ku darro kale. Saa daraaddeed habeen dambena insha Allah waan isu iman doonaa si uu shan casho shan cashar inoogu noqdo haddii Alla idhaah weeye insha Allahu tacaala.